Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa habeennimadii xalayheedii ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo ay labadooduba ku sugan yihiin. Taasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi martiqaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ku tegay waddankaasi, halka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu toddobaadyadii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Balse ma jiro wax war oo rasmi oo ka soo baxay kulankaasi. Hase haatee helal xogagaaliyo ka agdhowaah ayaa xaqiijiyeen kulankani waa mid casho oo ka dhacay hoteelka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdiguu hogaaminayey ay ka degan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Kulankani ayaa la sheegay inay jilbaha isku dhigteen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo ay ku wehelinayeen Doctor Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Waxaana la filayaa inay kulankaasi kaga wada hadleen arrimaha siyaasadda Somaliland oo ugu horreyso arrimaha doorashooyinka iyo miranka komishanka doorashooyinka oo iyagu caqabad ku noqday inay dalka doorasho ka dhacdo. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu sheegay in doorashadii xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadduba ay ka gaadheen mowqif buuxa, islamarhaantana ay qabsoomayso. Taasi uu kusii taakiidiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen ee Faysal Cali Waraabe, uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddaba ay ka soo baxday war farxad leh oo sheegaya in doorasha waddanka ay ka qabsoomayso. Balse arrintani ayaa imanaysa xilli uusan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uusan ka hadlin arrintaasi wakhtiga ay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ka hadleen, sheegeen in doorasha waddanka ka dhacayso. Somaali Cabdi Axmed Karileh, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.